Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Luuq musiibada ka taagan ayaannu ka warrami doonnaa, mudanayaal iyo marweyn, ku soo durka mar kale. Magaalada Luuq ee gobolka Gedo dhibaato iyo musiibo badan ayaa ka taagan. Waxaadna moodaa musiibadaasi in laga soo shaqeeyey, lana doonayo dadka meeshaasi deggan, qabaa'ilaadka kala duwan, in ay isbaabi'iyaan, iyadoo ujeeddooyin kala duwan laga leeyahay dadka meeshaasi deggan iyo gobolkaasi. Haddaba sida warka nagu soo gaarayo, magaalada Luuq xalay toole laba wiil oo u kala dhashay beesha reer Siyaad iyo beesha Jiroon. Haddii reer Siyaad waxaan u malaynayaa in ay ka soo jeedaan beesha Mareexaan, Jiroonna waxay ka soo jeedaa Digil aw Mirifle ama Raxaweyn, qofba sida uu yaqaano, oo saaxiibbo ahaa isla markaasna guri wada deganaa, ayaa waxaa la yidhi ismidiyeeyey oo toorrey ama golxob ayay iskala daaleen. Waxaa la yidhi ninkii reer Siyaad, sida warka loo dhigaayo, in uu geeriyooday ee toorreydaasi uu u geeriyooday. Waxaa dhaawacmay, sida la sheegay, wiilkii Jiroonka ahaa, isagana caloosha ayaa ka soo dhacday, caloosha ayaa bannaanka taalla. Wararku waxay sheegayaan in kan dhintay ma ahane kan caloosha bannaanka taal, ma arkayse, cisbitaal la geeyey, laakiin haddana ma arkayse macnihii qof yacni cisbitaal la geeyey iyo inaan la geyn ma xaqiijin karno annaga, laakiin yacni cisbitaal in loo qaado in la damcay, laakiin cid cisbitaal geysa in la waayey waa la tilmaamayaa. Yacni cisbitaalka ciddii geyn lahayd in su'aalo badan ay ka taagan tahay iyadana ma arkayse waa la tilmaamayaa. Haatan aan idinla hadlayno, magaalada Luuq waxaa la sheegay in saansaan colaadeed ay ka jirto. Haddaba lama garanayo in dagaal uu ka dhici doono haddana mar kale iyo in dagaal aanu ka dhici doonin, balse laakiin waxaa hubanti ah in meeshaasi laga dhex kalluumaysanayo dagaallo waaweyn oo la doonayo in ma arkayse Itoobiya lagula dagaalamana, meeshaasi hawl badan iyo qarash badan lagu bixinayo ogaalkeenna. Horaan bay ahayd markii Macallin Weyne iyo Mareexaan ay ku dagaalameen magaalada Luuq, muddo ay isku dilaayeen. Dagaalkaasi muddada qaatay kadib waxaanu garanaynaa aakhirkii inay iskooda u heshiiyeen. Annagu dagaalka markuu bilaabanayay ayaan u dignay, waxaanu dhahnay dagaal la soo raray oo xarbo wakaaladeed ah, proxy war, Mareexaanow, Macallin Weynow, dusha uma ridan kartaan, ka jooga. Laakiin dhagaha ayay ka furaysteen Mareexaan iyo Macallin Weyne. Magaaladii inay gubatay noqotay qaybo ka mid ah, dad badan inay dhintaan, dad badan inay qaxaan, lagu kala cararo, lagu kala fiigo. Natiijada markii ugu dambaysayna waxay noqotay iyaguun inay heshiiyaan. Haddaba heshiiskaas oo maalmo laga joogo, haddana ma arkayse macnihii dhacdadan ayaa xalay toole ka dhacday magaalada Luuq. Tani marka maxay tusaysaa? Tani waxay tusaysaa in magaaladan lagu dhex jiro, ujeeddadana ay tahay qabiilaadka in madaxa la isu geliyo, kadibna xarbo wakaaladeed dadkii qandaraaska soo qaatay sidaasi in ay ku fuliyaan. Dagaalka la rabo gobolka Gedo in laga kiciyo ayay Luuq number one ay ka tahay.
Haddaan la isxaqiraynin, haddaynu nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya ama Southern Media Corporation loo yaqaano, in badan ayaanu ka digaynay juqraafi siyaasadeedka markaan akhrinayno, waxaanu dhahaynay war Luuq far baa ku godan, Luuq far baa ku godan, meeshaasi xaaladeedu waa hadhahadha, meeshaasi waa la isku baabi'in doonaa, meeshaasi yacni dagaallo ayaa laga horinayaa. Luuq iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ka tirsan ayaan annagu farta ku fiiqnay. Luuqna waxay hadda tahay number one sida aan aragno. Nabad ma laga gaari doonaa dhacdadan hadda dhacday? Sida loo dhigay way culus tahay. Sababtay tahay, yacni boog dhaawacan haddii mar walba farta la geliyo way sii dhaawacmaysaa oo dawo uma soo dhowaanayso. Yacni dagaalada meesha laga hurin karo yaa ishaayay Raxweyn iyo Daarood, laba jifo oo ka tirsan Mareexaan iyo Macalin Weynaha ishaayay. Gogashii markii la dhigayna haddana waxaa soo noqday isla Jiroon iyo ma arkayse Mareexaan haddana again oo xalay toole isdilay. Marka kolley dadka caqliga u saaxiibka ah ee degan degmada Luuq waxaan u sheegaynaa, inkastoo baaritaan ay fiican tahay arrintan in la geliyo, haddana macnii dhacdooyinkan soo noqnoqonayo waxay u badan yihiin dhacdooyin ujeeddo badan ah. Ilaahay baa naga og, laakiin proxy war dagaalkii inuu sii socdo, in meeshaasi laga sii wado oo laga amaamudayo ayay u badan tahay ogaalkeenna baaritaanka inta aan wadno. Haddaba degmada Luuq wixii ku soo kordhaa waan idinla soo socodsiin doonaa biidni illaahi baari, laakiin saansaanta ma qurux badna. Dardaarankeenana waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna
Waran baaba kaaga yaale.
Dadku walalo weeye, welidaa wadankuna wadarakal wadarakal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.